Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay yeesheen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa waxaa loogu hadlay miisaaniyadda dalka, taasi oo maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo horyimid wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasi oo loogu dhageystay warbixino ku saabsan hanaanka maaliyadda dalka. Sidoo kaleeto kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha abaaraha baahsan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Kulankan waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka ay maanta ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa hadalla ka jeediyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo warbixin laga dhageystay iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee abaaraha Soomaaliya oo isna warbixin la xiriirta amuuraha abaaraha laga dhageystay.
Miisaaniyadda maanta idin hor taallaa, mudanayaal iyo marwooyin, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Saddexdaa qaybood marka la isku daro oo isku miisaaman oo dee revenue-gu kharash buu cover garanaya mara ayuu daboolaya, waxay maanta tahay 947 milyan oo federal governmentka ah. Federal governmentka, of course, waxaad ogtihiin in dowlad goboleedyadu bajetyadooda leeyihiin oo aanaan weli integration isku samaynin, laakiin aan iska warqabno iskuna soo dhowaanay. Intaas ayay ka kooban tahay. Waxa ay dabooleysaa waxa weeye kharashkeenna dowladda oo de running costka waxaa la yidhaahdo, oo dee mushaaraadka iyo ciidamada raashinkooda iyo howlgallada ciidamada iyo wixii kale dowladda ku shaqayn lahayd ayaa buddig u ah, buddigtaasaa u ah runtii.
Xaalad khatar ah oo aada halis u ahowna ku sugan yahay dalkeenna. 7,100,000 oo qof oo Soomaali ah ayay abaaruhu saameeyeen. Gobol kasta oo Soomaaliyana waa ka dhaceen, ay ku jiraan xataa Somaliland. Gobollada ugu daran way kala daran yihiin, gobollada siyaabo si kala duwanay u kala daran yihiin. Qaarkood abaarta xooggooda ku dhacday oo dadka saameysay, qaarkoodna waa lagu soo qaxay oo hoy waxay u noqdeen dadkii ka soo qaxay duruufaha abaaraha. Dadka waxaa soo qixiyey abaarta keliya ma aha, amni darrana waa soo qixisay oo dhulka ay haystaan kooxaha argixisada ee Al-Shabaab dadkii inay beeraha abuurtaan waa u diideen. Qofka muwaadinkaa markuu beer inuu abuurto damco, waxaa la kor saaraa abuurkana waa lacag, falashadana waa lacag, markuu goosanayana waa lacag. Taas ayaa waxay keentay inay dadkii beerihii ay tabco waayaan. Xoolihiina hadduu neef gadayo, canshuur aanan ka yarayn neefka qiimihiisaa la saaraa. Taas waxaa uu dheer inay afar xilli oo roobkii baaqday, laba gu iyo laba deerona soo dhaafay. Deyrta soo socoto Oktoobar ahna saadaasha cimilada hawada Ilaahay wuxuu keeno waa xaggiisa, laakiin rajo badan kama jirto. 7,100,000 oo qof oo Soomaali ah ayay maanta abaartu saameysay. 5,200,000 oo ka mid ah ayaa halis ugu jira inay waxyeelayso abaarta. Waa laga yaabaa 2 milyan inaysan si toosa wax u yeelin.
Geesta kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna siyaabo kala duwan kulankan uga hadlay.
Dastuurkan iyo xeer hoosaadkan haddii la aqriyo, waxaa ku qoran in mar walba meesha la soo buuxiyo, on time la imaado. Waa ceeb hadday sacaddii ay ku qoran tahay, maxaa la dhihi jiray, inaa 3 sac la imaado, ilaa haddeertana quorum-ka uu soo buuxsanin labada golo.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo gabagabeeyey kulankii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ay yeesheen gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaan rabnaa isbeddel la dareemi karo baarlamaankan inuu ku dhaqaaqo, baarlamaanka 11aad, shaqo ummaddeena ku qanci karto oo waajibaadka inaan ku gudin karno inaan qabanno. Marka 3 sac in xildhibaanada imaadaan, ugu dambeyn 4 sac subaxnimo markay tahay, 10ka subaxnimo, mase si reer waqooyiga u yaqaanaan, anu reer koonfureed nahay 4 sac u naqaanaa. Marka 10ka sac subaxnimo in uu furmo shirkeeni bilaawdo.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.